بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. الجلسة الخامسة من الدورة التدريبية التأهيلية من سلسلة دورات تطوير المدارس القرآنية إدارة ومنهجا. Dowradeeni ku saabsanayd seen u horumarinaa dugsiga ama goobaha waxbarashada, gaar ahaan seen u horumarinaa dugsiyada Qur'aanka Kariimka. In yar qeybtii nadarigaan in yar dadinayaa, kadibna qeyb tadbiiqigaan gelaynaa. Waxaynu soo qaadanay nuqdadii ugu dambeysay jalsadan. Waxaan nidhi macallimiintu way qeybsamaan: macallin mubaashar ah oo barnaamijka u qasday iyo macallin hayr mubaashar, macallin aan loogu talagelin, kuma talagelin isaga, dadkan kumayna ka inay wax ka qaataan kuma talagelin. Marka macallimiintii waan kala qaybinay. Waxaan nidhi macallinka hayr mubaashirka ah iyo macallinka mubaashirka yaa badan? Su-aashaas aan isweydiinay. Waxay noo soo baxday inay badan yihiin macallimiinta hayr mubaashirka ah. Macallinka u qasday, meel furtay, macallimiinta kale ayaa ka badan. Saa darteed waxaa la rabaa awooddii caruurta ugu dhicin lahaa macallimiinta tirada badan inuu la yimaado macallinku. Waxaan idhi marka aqsaamu lmucalimiina fi lbii'a, bay-adan markaan joogno, deegaanka aan joogno, macallimiintu qaybahoodii: kow, mucallimun hayru mubaasharin. Mucallimun hayru mubaasharin waa way hoos dhigan tahay. Mucallin aan toos ahayn oo aan u qasdin inuu macallin noqdo. Wa huwa man yucallimu biariiqatin gayri mubaasharatin, waa qofka dadku wax baraa oo aanu ku barin si toos ah, si sarbee buu dadku wax u baraa. Wuu soo labestay, markuu waddada maro labaskiisu dadka baraya. Sooma sidaas? Hooyadii way hadlaysaa, ayada kama warhayso, warkeedu waa la qaatay. Aabbihii gurigu joogaa, hooyada markuu la hadlaayo way caaytamayaan, dersi inuu bixiyey kama warhayo, way qaateen. Marka mucallin hayr mubaashar maxaynu ku soo koobnay? Waan nidhi alum, hooyada ugu horreysa, sooma jeedid? Maxaynu uga horreysiinay? Cunugan mar alle markii indhahu kala furo hooyadiisu arkaya. Alab, aabbiya ku xiga. Asaaxib, ku dugsiga isu raacan, iskuulka isu raacan ayaa ku xiga. Tilfaaz, guriga aaladda taallaa ku xigta. Kurat lqadam, kubadda cagta. Idinku ka waruma arrintaas? Dhalinyaradu ma jirtaa mise way jirta? Sooma waa iyadana mucallin. Aljawaal, mobilku waa mucallin. Saddexdaa dhibcood macneed maxay tahay? Mucallimiintu way badan yihiin. Waa saddexdaa dhibcood maxay tilmaamayaan? Kama gaari karno wey, intaasaan ku gaabsannay. Marka waa la fahmay sooma? Mucallin hayr mubaashar wuu badan yahay, laakiin waxaad ogaanaysaan dhammaantoodii hayr mubaashar wax allaala wixii ka soo fulo qowlan wa ficlan wa camalan waa macallimiin bay ku yihiin. Wixii ka yimaada wanaag ha noqdo ama khayr ha noqdo ama shar ha noqoto ama xumaad ha noqoto, waa laga qaataa. Qofka ugu badan maanta wanaagga laga qaato waa laba qof wey, waa taqaanin ma saddex leeb. Saaxiibka ku daraataa, saaxiib wanaagsan soo ma jiraan? Hooyadii, aabbaha iyo saaxiibka weyn. Inta kale waxaa laga yaaba wax badan inay ku baraan. Jamiil. Mucallin mubaashar aan u gudubno. Marka mucallinka mubaasharka waa idinkoo kale meel u furtay in caruurta ay u yimaadaan, ay wax baraan. Mucallin mubaashar baa tahay, u qasday in carruurta wax baro, bare u qasday baa tahay adigu. Kii haddaan soo sheegnay bare aan u qasdin weyn. Macalinka mubaasharka wahuwa man yucallimu biariiqatin mubaashara, dersi buu siinaya, soo fariisuu leh, mubaashar. Wayakuunu calaa qismayn. Macalinka u qasday meel fariistay labuu noqdaa. Labada maxay yihiin? Mid u qasday, cilmina aan lahayn qaabkii carruurta wax loo bari lahaa waa mid. Midna wuu u qasday, cilmigii iyo khibradii dadka wax loo bari lahaana wuu leeyahay. Yaa iska dhicin kara macallimiinta tirada badnaa? Yaa ka rayn kara? Ya midka khibrada leh oo diyaarsan, kaasa iska dhicin kara. Carruurtiisa wuu ka dhacsan karaa macallimiinta bannaanka joogta oo saaxiibka xun oo wax walba ardaygan ula kulmaayo ka mid ah. Idan marka waxaan leenahay yaquunu calaa qismayn: man yucallimu, macallin carruurta bara, biduuni khibratin wa ta'hiilin, Khibrad la'aan iyo isdiyaarin la'aan, muysan isu diyaarinin macalinimada, uma diyaarsana macalinimo, saas wax ku baray carruurta. Kan kalena man yucallimu bikhibratin, khibro wax ku baraa, weliba mu'ahalan xaal uu yahay, isagoo ah mid ahl u ah bitadriisi maadati buu ahl u yahay. Muxuu meesha kusoo dari doonaa marka? Qof kastoo maadadiisa ka adag cunuguu tarbiyin karaa, maadada dhexdeedu ku tarbiyin. Wartaan shalay aan idin sheegay, macallin English dhiga oo muslim ah ayaa caruur tawxiid bari kara isagoo Englishka baraya. Limaadaan nidhi suu ku bari karaa? English u dhigee, suu dhigee. Amhilaadku dooran doono uu soo diyaarsanayo waa amhilaad ku beesgaraysan tawxiidka ama fiqiga ama siirada. English uu dhigayaa, wuxuu raadinayaa mithaalun waaxidun yuujadu fiihi hadafa tacliim, hadafkii oo Englishku ku fahansin lahaan uu ku jiraa iyo hadafa tarbiyan uu ku jiraa. Wuu soo diyaarsadayba. Macallimiinta khibradalen waa la yaqaanaa, casharadu way soo diyaarsadaan, way ka soo fikiraan, suu u gelin lahaa tarbiyadu ka soo fikiraan. Annaga ka warma xaalkeeni? Bog baad carruurta u akhrinaysaa, 20 cunug baad haysaa ama 30 cunug baad haysaa, bog bay akhristaan, hal bogaad akhrisaa maalan. Boggaasi tafsiir ahaan intaad soo fiirfiiriso, sabab nuzuulka aad soo fiiriso, meelaha tarbiyada ka soo bixi aad soo fiirfiiriso, hadhowd miyaad u sheegaysaa? May. Ma u badanna arrintaas? Anas ma u badanna? Su-aal aan idin weydiiya, maxaa yareeyey macallinka boggan inuu tarbiye geliyo? Maxaa yareeyey? Way yar tahay, waan ognahay. Macallinka geliya tarbiya ayaa yare, maxaa sababay? Ma ii sheegi kartaa? Hay sheega. Ya asagaana garanaynin, khibradii ayaa yar wey. Yani khibradii istikhraaj tarbiya min adars ayaa maqan. Warka waadix sooma? Ha, idan meesha maxaa ka dhalanaya marka? Maxaan rabnaa marka si aan usoo saarno tarbiyada? Maxaana laka rabaa? Inaan isdiyaarino, aqoonta aan kororsano, tafsiirka aan qaadano, sooma? Cilmu nafsiga aan barano, psychologiga aan wax ka fahno ayaan u baahana. Waxaan u gudbayaa mucallin mu'ahal. Yaa la yidhahdaa macallinka diyaarsan, maadada u diyaarsan? Maxaan ku garanaynaa? Almucallim almu'ahal waa kana, ama sidii hore aan sameeyo, mucallin mu'ahal ah yaa la yidhahdaa? Mucallin mu'ahal, mucallin mu'ahal waa macallinka maadadiisa u diyaarsan, loo soo diyaariyey. Maxaynu ku garanaynaa marka? Sifaat buu leeyahay. Macallinka mu'ahalka waa macallinka maadadiisa loo soo tababaray qaabkii loo dhigi lahaa, awoodna u yeeshay inuu dhigo, khibradna u yeeshay carruurta inuu ka dhaadhiciyo, tarbiyana gelin kara. Kaasaa mu'ahal la yidhahdaa. Miisaan isa saar, maadadaad dhigayso, qur-aan ka dhig ama farbar ka dhig, ma u diyaarsan tahay? Ma laguu soo tababaray? Ma sugtay laablaabyadeedii, furuucdeedii, usuusheedii, abwaabteedii? Maku kala socan yihi? Ma fahansan tahay? Waa su'aal. Haddii ay soo baxdo maadaad dhigaysa inaadan u diyaarsanayn, laga bilaabo maanta waa inaad raadisaa saa isu diyaarin lahayd. Soo diyaar sooma? Macallin mu'ahal waxaa la yidhahdaa waa macallinka khibrad u leh, awoodna u leh maadadiisa dadka inuu gaarsiiyo, awood u leh, usoo tababartay, maadadiisa iyo shaqadiisa uu ka adeeg yahay. Weliba intuu ka adkaaday baa la yidhi, war macallin hebel oo kale wax loo dhigaa. Waalidin qaar waxay leeyihin, cunugay macallin hebel ha laygu dhiibo, farta lagu fiiqay. Marka ikhtisaas uu yeeshay, markaa khibrad markuu yeeshay, maadadii uu gudbiyey, camalkiisa la ogaaday, dhowr gruub u qalinjibiyey. Dhowr gruub markay u qalinjibiyeen ayaa waalid u yimaad, wuxuu leeyahay, ani maalin hebel aan rabi lahaa in cunugeeda igu dhiibto. Macnaheed maxay tahay? Wakhtisaasun, si gaar ahaan ayuu maadada la gaar noqday. Marka iyadoo macallin kale farbar uu jiro, aan leeyahay macallin hebel igu dhiiba cunugayga, waxbaa lagu arkay. Kaasaa mu'ahal la yidhahdaa. Ila fiiri marka, almu'ahal maxaa la yidhahdaa? Man lahu khibratun, qof khibrad u leh, wa qudratun, awood u leh maadada gudbinteedii, wa ikhtisaasun, la gaar noqday, farta lagu fiiqay. Ma fahantin hadda? La gaar noqday macnaheed maxay tahay? Farta lagu fiiqay. Sidee loogu fiiqay farta? Waata haddaan sheegay sooma? Waalida macna wuxuu leeyahay, macallin hebel ma jooga? Ah, igu dhiib, macalinkaasaa laigu dhiibo. Min haythu tarbiya ayaa la ogaaday in wax soo saaray, min haythu tafhiim, min haythu tacaamul. Fadal, fadal waalidiinta. Hay, wakhtisaasun, uu la gaar noqday, khibradna uu leeyahay fii camalihi, shaqadiisa, iyo wa maadatihi, maadadiisa. Oo sidee? Tadriisan, qaabka wax loo dhigo u yaqaana, khibrad buu leeyahay, wa tarbiyatan, qaabka carruurta loo tarbiyayo markuu wax baraayana u yaqaana. Halka maxaynu ka qaadanaynaa? Maado walba aan dhigayno, ahal aan u noqonno, si tarbiyan aan ugu soo saarno carruurta iimaaniyaad. Annagoo farbarbarayno inaan fiqi barnaan rabna, salaadin aan barno, annagoo farbar marayno inaan tawxiidka barno, annagoo farbar marayno inaan siiraan aan barno. Farbarkaa la soo gelinaya, yaana soo gelin karaa? Waa macallinka maadada loo diyaariyey. Saasaan u baahna.
Carruurta ma waxaad sugaysaan maalin kale markii tuwan ay dhammeeyaan inaad kulansato, markaas kow aad muxaadaraad u qabato? May, lama sugayo taas, lama sugayo. Muxaadaradoodii, wacdigoodii, waanadoodii, fiqigoodii, siiradoodii darsi inaad dhahgelisa lagaa rabaa. Hadhowdii markuu madraso u tago waa dhammaystir, wuxuu leeyahay: "War ilan macalin hebel hadda kor ii sheegay." Asaasu haystaa, way farbar ku soo qaatay. Wuxuu leeyahay: "Xadiidkan macalin hebel noo sheegay hadda kor, waan maqlay, maasha lafdi un baa iga maqnaa." Waa diyaarsay, farbarkii lagu soo baray, ogow, waa farbarkii weyn. Jamiil. Idan marka macalinka markay khibrad u yeesho maadadiis, muxuu noqonaa marka? Wa biha, inuu mu'ahal noqday oo khibrad u yeeshay ayaa yakuunu wuxuu ku noqonayaa mucalliman, mucallin bare oo haddana hay murabbin. Soo ma jeedid? Maadadiisuu ka adkaaday, mucallin murabbi aa la yihahda. Marka maadaama mucallin aan soo tacriifinay, soo uma baahnin murabbi ayaa la yihahdaa? Murabbi yaa la yihahdaa? Soo uma baahnin. Murabbi waxaa la yihahdaa waa qofka awood u yeeshay in maadadan uu dhigo, tarbiyan uu ka soo saaro. Maxay tahay? Hal maaduu dhigayaa, shan maaduu ka soo saaraya. Hal maado ayuu dhigayaa, muxuu ka soo saaraya? Shan maado. Hor shan ha ka dhigin, laba ka dhig horta. Maadadiisu laba maado ka dhigaya, soo wadana maadadiisu laba, saddex maado, saddex uu ka dhigaya. Waxaa jira siyaasad ay adeegsadaan dadka ganacsatada markay badaad ay soo saarayaan shayga, marka la rabo in aad loo daneeyo. Maxay yidhahdaa ma taqaanaa? Waxaa lagu soo qorayaa, waxaa la yidhahdaa two in one. Ya, waa siyaasad ganacsi wey. Maxaa la yidhahdaa? Two in one. Macnaheed maxaa way? Yaa fahmay? English waa ku fiican. Two in one, ya, shay-aani fi shayin waaxidin. Shay-aani, laba shay intaad mid walba si gooni aad usoo iibin lahayd, lacag gaar ay kaaga bixi lahayd, hal shay gado kana dhahel labadii shay. Sida loo waday, two in one waa laga baxay, three in one ayaa la keenay haddana. Three in one maxaa way macnaheed? Three in one maxaa way macnaheed? Ay sheega. Saddex shay mid walba gooni aad u gadan lahayd, mid walba $1 aad ka bixin lahayd, hal shay baa la isugu geeyey, waxaa lagaa siiyey $2, ila $3 aad bixin lahayd. Siyaasad mar walba soo degay waa saddexdii shay oo $3 aad ku gadan lahayd, hal shay la isugu geeyey oo $2 lagaa siiyey. Sida loo waday waxaa timid all in one. Maxaa la yidhaha? All in one, aljamiicu fi waaxidin. Wax alla waxaad rabtay halkaa shay bay ku jiraan. Hadda waxaa loo adeegsadaa inta badan kombyuutarada oo kale, all in one baa la yihahdaa. Printerka oo kale all in one baa la yihahdaa. Maanaa printerka tan waxa lagu daabaco, copy haddaad rabto waad ka helaysaa, scan haddii aad rabto waad ka helaysaa, daabacadna waad ka helaysaa. All in one computer. All in one maxaa weyn? Screenkii meel gooni loo dhigi lahaa, hard diskii oo gooni loo soo gadi lahaa, mouse-kii oo si gooni loo soo gadi lahaa, kulligoodii hal shaasho taagan hal isugu keeno. Waa ma fahanteen? Had annaga waxaan u baahnay marka dersi aan bixinayno all in one baan ka dhignaa saas, laakiin tadriijiyan aan u marne. Horta two-da aan ka bilowno. Ma ogtahay ganacsiga marka hore waxay ka bilaabeen two in one, soo kama bilaabeen? Annagana waa inaan ka bilowna annagoo alif dhigayno inaan fiqi aan soo gelino. Waa saan u socono, u socono, khibrada yeelan doonaay. Maxaan samayn doonaa haddana? Farbarkii groupka kale aan dhigi doona, kuwa hore fiqi aan usoo gelinay, groupka ku xiga maxaan samaynaynaa? Fiqi waxaan usoo gelinaynaa iyo xadiis. Kuwa kale ku xigana fiqi, xadiid iyo tawxiid. Kuwa ku xigana waxaan leenahay maado kasta la qaadan lahaa meeshay ku jirtaa all in one way. Marka soo diyaar sooma? Sideed u yeeli karta sooma? Xasab khibratika, khibradaaday ku xiran tahay, saa isu dhisitay ku xiran tahay. Warkaas waadaan u malaynaya. Waay murabbi yaa la yihahdaa? Ashaksu alkuf'u, qofka u dhigma, u qalma, qofka u qalma litadriis, inuu maado dhigo, watarbiya, inuu tarbiyeyo haddana, inuu maado dhigo oo haddana uu tarbiyeeyo. Labadiis wada soma jeedid. Inta waxa sii dheer, ma taqaanaa, carruurta iskuma dhacaan. Ya, carruurta iskuma dhacaan. Mayla socotin? Mayla socotin? Hay, istilaahi ma fahantin had? Mayla socotin? Haddaan ku ihahdo qofaa mashquulsan, ama laba qofa hadlaysa, ama qofa telefon chatting wada. Marka mar haddii ani aan hadlahay, aan wada socon, halkaas aan wada soconaynaa. Soo somo haddaan idhahdo marka mayla socotiin, qofaa mashquulsan, may fahamteen haddaan idhahdan?
Qofaa hurdaay islahaas mar horaan qaadanay, waa heshiis aan ku heshiinay, soo diyaar. Dadkii gadaal nooga yimid saasaa ogaadaan. Waa yahay murabbi yaa la yidhahdaa ashaksu alkuf, qofka u qalma litadriis, maadada inuu dhigo, watarbiya, inuu tarbiyeeyo. Waxa intaas sii dheer, carruurta iskuma dha'an, ulna ma qaato, macnaheeda ulma qaato. Carruurta heshiis baa ka dhexeeya oo maxaa meesha ku jira? Wa yumaaris, wuxuu joogteeyaa annashaataat, firfircoonida iyo ardayda jeclaysiinta iyo ayuu joogtaynayaa nashaadaadka oo tacliimiga, waxbarashay u baahan tahay. Nashaadaadka tacliimiga, xanaaq iyo cara iyo isku dhac iyo meesha mahay, waa saas. Waa inuu joogteeyaa wax allaala wixii ardayga nashaad u keeni lahaa darsiga dhexdiisii. Marka arday maba dhacayaba inuu cashar diyaarsin waayo, nashaada loo sameeyey, wax buush gareeya ayaa la sameeyey, wax buush gareeya la sameeyey, nashaadaat tacliimiya ayuu samaynayaa. Wa fii khilaali tadriisihi, intuu wax dhigaay hee muxuu samaynaya? Fiiri, muxuu samaynaya? Akhriyaba. Yurabbii, wuu tarbiyeynayaa, wa yucallim, wuu barayaa, saacad gudaheedu wuuna barayaa, wuuna tarbiyeynaya. Hada alladhi nuriidu, hada alladhi nuriidu, hada yusama almurabbi. Haddii labadaas aad isku qaban karin, macallin ubaa taagan tahay, weli murabbi ma aadan gaarin, taa ogow. Maxaan u baahanahay macallin murabbi ah si carruurta tagtay Ilaahay ay u bartaan, carruur tagtay say waalidkood baari u noqdaan, carruur tagtay say bulshada u badbaadiyaan, ayn tuugnimada iyo dhacay aynan u geysanin. Murabbi waa inaan noqonaa. Warkaas su'aalaan malaynaya. Su'aal baa timid: macallinka mu'ahalka waan gartay, calaamadaha lagu garta mahayn macallinkan maadadiisa ahal aan u ahayn? Calaamado lagu gartaa jirta. Calaamadaha haddii aad iska heshaan, horta qodob koowaad, dugsi ha ka tegina. Leanna hadda ka hor ay qabtay anigoo dowro Hargeyso ku qabtay iyo Burco baa, markii masaajidka maqrabkii aan galnay, dowladda noo dhammaatay, ba saddex macallin socota ii timid. Waxay leedeen: "Macallino, horta go'aanaan qaadanay. Number one maxay tahay? Dugsi inaan ka tagno, laakiin waxaan rabnaa inaad noo sheegto hawshaan xaggeen ka baranaynaa, meeshaan ka baran noo sheeg, aan u xiraysanayno." Raalli ahdaan, raalli ahda. Markaskin beri waad tegeysaa. Maxaa idinka waday markasku? Mas'uuliyaddii ayaa culays nagu noqotay, inaan waxba isku hayn ayaan ogaanay, wax badan ay naga maqan yihin. Soo ma idin dareemin? Haa. Dugsiga markaad ka tagtan yaa gacanta ku dhigi doon? Mid aan dareensanayn waxaad dareenteen, carruurta la goyn doono. Ha ku dambaabina, dugsiina u noqda, idinkoo meeshiina jooga wax faa'iidaystaan. Waad ku dambaabaysaan ka tegitaankiisa. Maxaa yeele carruurta aad ka tegaysaan, aad ka cararteen, mid aan waxaasi dareenkaasba aana ku jirin, 2 sano 3 sano la goyn doono ayaa gacanta ku dhigi doona. Saa darteed ilaaliya carruurtaas, mas'uuliyaddan Ilaahay gacma u taagta, dadaala. Waddan keli maaha, waddamo kale oo aan dowro u qabtayn saasay ahayd. Lan qofku wuxuu dareemay markaa mas'uuliyaddu dareemay, soo ma jeedid? Wuxuu leeyahay aakhirabe ama kugu dhaca. Ilan sifaadka la sheegay hal habaad ka haysaa ama labaad ka haysaa, wayna tira badan yihin, maxaa samaysaa? Haddaba aan fiirino macallinka diyaarsan, maadadiis u diyaarsan, loo soo diyaariyey, waa la garanay. Macallinkaan maado u diyaarsanayn calaamadaha lagu garta maxay? Kow, macallinka aan diyaarsanayn oo mu'ahalka aan ahayn waxaa lagu yaqaanaa maado isaga aan fahansanayn qoorta gashtaa. Ma dhigi kartaa? Waan dhigi karaa wule, waan dhigi karaa, igu hadlay anigu. Ya maado uusan sugin buu madaxa la gelaya. Waa calaamadda kood lagu garto. Calaamadda labaad, qaabka maadada loo dhigaayo ma yaqaano, mana raadinayo, iska jajabsanaya, carruurta sii wereerinaya. 10 20kii loo dhiibay way ka, waxaa weeyaan waxaa ka baasay maalan laba, 10-aa baastay, 10-na waxay noqdeen hayr naajixiin ayay noqdeen. Marka waxaan leenahay macallinka mu'ahalka aan ahayn muxuu samaynayaa? Maadadani wuu dhigaya, horta isagoon aqoonin qoorta la gelaya. Mar qoorta la galana ma raadinayo qaabo dhigideedii, aqoontii ma kororsanayo, maadadii jabsanaya, carruurta kusii wareerinaya. Waxa ugu sii daran baa guruubaa loo dhiibay, koox carruura loo dhiibay, 30 cunug, 30kii cunug 10-aa ka baastay, 20 way wareersan yihin. Maxaa kugu dhacay iyo maxaa kaa qaldan iyo ma raadinayo. Haddana kuwa kale loo dhiibaya, siduu yeelaya. Min calaamaati almucallim hayr almu'ahal, macallinka aan diyaarsanayn calaamada lagu garto. Laba calaamadaan sheegay. Calaamadda saddexaad, macallinka aan diyaarsanayn cilmigeer uu soo bartay uu ku qancaa, wuu isla weynaadaa, wuxuuba aaminaya inuusan cilmi u baahnayn. Waa calaamadaha lagu garto macallinka aan diyaarsanayn. Iska ilaali haddee. Cagsigeedii laydinka raba inaad la timaadaan. Inta haddaan sheegnay ha yeelin, maadaadan aqoonin ha qabanin. Haddii aad qabatidna maxaan ku leenahay? Dariiqadeeda raadi, isdiyaari.
Adigoo isdiyaarinaya, haddii meel lagugu sheego cilmi macallimiinta la baraayo, intaad yar ha ku qanin aad soo saas somo. Haye, waxaa ii dhiman horta saddexdaas aan soo saaro. Sifaat almucallim gayri almu'ahali: man yudarisu bimaadatin lam yutqinha. Waa qofka dhiga ku dhiirada maado uusan sugin, isagoo ku wareersay. Waxaa jira macallimiin oo sheekhulkulli ah, maado kasta la sheeg waan aqaanaa buu leeyahay. Qur'aan waxaan u baahanahay arday koha ah oo tasiix loo samaynayo oo carabka laga sahayo oo itqaan, waan aqaanaa buu leeyahay. Waxaan u baahannahay kuwa farbar oo si tamyiiza loo soo saarayo, waan aqaanaa buu leeyahay. Waxaan rabnaa macallin culuum shariica dhigaan rabnaa, waan aqaanaa buu leeyahay. Waan aqaanaa, waan aqaanaa wax loo dhigaa ya jamaa, waan aqaanaa wax loo dhigaa ya, waan soo maray buu ka wada moogta, yaana cilmi soo marin. Maadadan waan dhigi karaa, nidaamkeedana waan aqaanaa, duruqdiisa waan aqaanaa iyo waan soo bartay way kala yihiin. Taa ogaada, maadaad ku fiican tahay markii lagu sheehaadhe, taa aadan ku fiicnayna oo aad soo baratay keliya ma dhigi kari dheh, diyaaris bay iga baahan tahay, tababar ay iga baahan tahay dheh. Hadday kuu qaatan alxamdulilah, sii tababar marka. Laakiin waan aqaanaa, waan aqaanaa, waan dhigi karaa, waan dhigi karaa, waan dhigi karaa. Intiinan haddaan idin sheegaya, intiinan saddex maado kala duwan qof dhigi kara idinkuma jiro, inaad jabsataan mooyaane. Waa saas. Maxaan saa u leeyahay? Mid un baad ku fiican tahay. Haddii mid aad ziyaadsatay, labaad ku fiican tahay. Midda saddexaad waa un raaraadiisay kaa noqon. Iska daa shan maado. Soo saas sooma jamaa? Ila waxna waa diyaaris aad diyaarsanayso, waa waxna kuu diyaarsan aad fahansan tahay, soo ma kala ah? Ha, waa yahay. Laa yacrifu duruq tadriis. Maadadii hadduu qabtay ka soo qaado, maba suginba, wuuba qabtayba. Maxaa laga rabay? In dariiq tadriiskeedii uu raadiyo samayn ma yaqaan, haddana mana raadinayo. Tan saddexaad, man yaqnac, qofka ku qanca weyn, bilcilmi alqaliil alladii tacallamahu. Safiinuu soo bartay, muxuu ka dhiga mataqaana? Inuu minhaajka gaaray. Kitaabaan u dhinay fiqiga shaaficiyadu. Xadiisuu bartay, muxuu ka dhiga? Sunanku inuu soo bartay maal saxiixeenka. Ajrumiyuu soo bartay, weli si fiican usa fahmin, ku weerarsan yahay, muxuu iska dhiga mataqaana? Qof gaaray alfiyada, qof gaaray. Ha, waa ka yaqnac bilqaliil, lama rabo sidaas. Sifa afaraad ayaa jirta, wuu isla weyn yahay. Mar haddii cilmi yar uu ku qancay, meesha maxaa ku jira marka? Takabur somo. Waa tan sifada afaraad, wuu isla weyn yahay. Man yatakabar can isdiyaadi alcilmi wa iktisaabi alkhibraat. Dowro ma warrabo wala ani dowro uma baahni, dowro uma baahni anigu. Waa ka khibra inuu kasbado, wuu iskala weyn yahay. Tan shanaad, ma yaqaano mas'uuliyad tadriiskan, mas'uuliyad dusha ka saaran ma yaqaano. Macnaheed maxay tahay? Aakhire in la isweydiinayo ma oga. Carruurta meesha la isugu keenay, 30-ka lagu dhiibay, xaqoodii maanta haddaad siin weydo, aad ku ciyaarto, in aakhire la isweydiinayo maba dareensanaba. Wallahi aakhire la isweydiinaya, haddaan idin sheegaya. Fiqiga afarta madhab maxay yidhahdeen? Afarta madhab, bal si fiican u dhegeysta masaladaas. Waalida ku yimid, wuxuu ku yidhi: "Macallin, goormeed wax dhigtaan?" "Toddobadan soo galnaa." "Goormeed ka baxdaan?" "Shanta iyo barkan ka baxnaa." Maxaa u dhexeeya? Quraac. Maxaa kale u dhexeeya? Qado. Inta wixii aan ahayn saacadaas soo looma dhigo? Haa. Meeqa saacadood? Waa 6 saacadood. Tamaam. Faqad tama alcaqdu, heshiiskuu dhacay. Meeqaad qaadataan? $10. Waatana $10-kii. Macneed maxay tahay? Cunugayga 60 saacadood ani adiga waxaan ku heshiinay oo $10-ka aan kuu siinayaa, cunugayga 6-daas saacadood xaqiisa inaad iga siiso. Faqad tama alcaqdu, heshiiskuu dhacay. Afartada maxay yidhahdeen? 6-daas saacadood nus saac ka mid ah haddii hataad u aaddo dantaadi khaaska, waad xanuunsatay ama cunuga ka xanuunsaday, isbitaalaad aaday, waa inaad soo qadlaysaa ama waa in laga cafiyaa. Iska daa meelaha istaagi, iska daa. Cunuga ka xanuunsatay, isbitaalaad aaday, nus saac ayaad isbitaal aad aaday, waa inaad soo qadlaysaa ama qof wakiilka ah nuskaas saac darsi aad bixin lahayd bixina waa in la helaa. Ma samayn weyday, aakhira lagu haystaa. Waa la isku dhegay wallahi, aakhira waa la isku haystaa. Waa heshiis laga baxay, waa laba qof heshiis dhex maray. Waa see la yeela marka dadka meelaha iska istaagay, carruurta meelaha akhristahay, orda akhris, kabiirka u dhiibay, meelaha intuu iska soo marmaro, iska soo shaacaynayo. Waa dhakhtar aad aaday, naftaadii ama carruurtaadii waay. Kama hadlayo qof kale, qofku ballamiyey oo meelaha sheekaad ugu ballantana kama hadlayo. Dersi kale oo adiga dad kale aad ballamisay oo dadkan saacadoodii ah kama hadlayo anigu.
Wadantaada gaarka ah oo weliba xaalad daruura ah, haddana xaalad daruura, waa in waalidiinta isugu yeertaa: nus saac iyo carruurtii maanta aan ka qaatay inaad afiisaan idinka rabaa. Maalin oo afiisaad. Laakiin Soomaalideennu ma ogtahay, waa aad bay u fiican yihin, lagama yaaba inay kuu qabsadaan, kuma qabsanayaan. Laakiin maalintii afiska aadan dalbin ayna ku cafinin, aakhiro lagu haystaa. Yaa warkaa yidhi? Afarta madhab way isku waafaqsan yihin. Hay sheekh, tan maanta oo kale, tan oo kale waa in loo soo sheegaa. Ma maqlaysaan? Tan oo kale dugsiyada la fasaxay waa in loo sheegaa, la yidhaahdaa wax carruurta anfacaay ayaan rabnaa inaan soo faa'iidaysano, innaga dan inoogu jirta, carruurta dan ugu jirta. Waxaan rabaa dugsigii inaan fasaxo, inaad saa ogaataanaan rabaa. Haye macallinow, waa diyaar, diyaar wey. Laakiin macallinka yidhi, may maqlaysaan? Carruurta ha la hayo. See waxa u jiraan hawlaha jiray, carruurta ha la hayo. Laa awood uma lid adigu. Yaa kuse awood intaan la eg? Waa heshiis wey, heshiis wey. Waad maqlaysaan sooma? Ha, heshiis. Ha, saa la socdaa. Haye macallinow, khayr Allah ku siiyo. Waayahay, macnahe maxay tahay? Raalliyaan nahay waa. Marka hawshaas ha la iska fiiriyo, yaan lagu aakhira beelin, yaan lagu aakhira beelin. Waxaan leenahay marka macallinka mas-uuliyaddu mu'ahalka wuu dareemaa, kan mu'ahalka aan ahayn ma dareemo. In laysu haysto aakhiro ma dareemayo. Laa yacrif man laa yacrif mas-uuliyatah atadriis. Tan lixaad, man laa yahtamu binidaami tacliim, nidaamka waxbarashada ma waraacaba. Haddii la yidhahdo saa isa aan ku wadno, wuu khilaafayaa. Carruurtii maalinta bogga aan siino casharka, xilliga aan siino, beri kadibna aan muraaja aan siino, markaa kadibna waajib aan siino, maba raacayaba, siduu rabo yeelaya. Mu'ahal ma ah. Waa in nidaamka tacliinta loo dejiyey, ahdaafta lagu xaqiijin lahaa, waa inuu raaca. Macalinka mu'ahalka markuu u qoortaaga, markuu oo mudiirku war uu siiyo, wuu ka madax taagaya. Wuxuu leeyahay xorriyad ma la isma siiyo. Nidaamku dida fiiradi, xorriyad la isma siiyo, is adoonsi miya? Saa yeel, saa yeel, saa yeel, saa yeel. Maxaa ka keenay warkaas? Hayru mu'ahal, ahlu maaha maadadu. Nidaam ma yaqaan. Inta ma isla fahnay? Waa lix sifo, cagsigeeda noqda, lixdan ha noqonina si maadidan aad u adkaataan. Waxaa haray soo ma jiro, way nagu badan yihiin macallin maadada dhiga, maadada ka adag oo qur-aanka inuu ku dhameeyey, cunugina taariku salaad noqday, waalidna aanu ku fiicnayn, dadkana xada. Sooma dhacdo? Macallinkaas maxaan leenahay? Maxaa ka maqan? Ii sheegi kar. Waan soo sheegnay. Yaa ka maxaa ka maqan? Sifadee? Sifadii murabbinimada ka maqan. Macallin wuu yahay, laakiin maxaa ka maqan? Murabbiya ka maqan. Jamiil. Waxaan u baahannahay sifaat almurabbi, sifaat almucallim almurabbi. Seen ku ogaanaynaa? Hayr almurabbi aan sheegaynaa. Marka hayr almurabbi aan sheegno, cagsigeed yaa noqonaya marka? Murabbi, sooma? Haye, ila fiiri marka. Murabbiga midkaan ahayn oo tarbiyada aanan rabin inuu meesha geliyo waa qofku ku dhiirada. Muxuu ku dhiiranayaa? Maaduusan fahamsanayn. Kii hore maxay ahayd? Uusan sugin. Kana maxaa wey? Maaduusan fahamsanayn. Ilan fahamka waxay keentaa inaad tarbiyad ka soo saarto. Saas ma ogtahay? Saas ma ogtahay jamaa? Maadada fahankeedii intaad u jirto ayaa tarbiya soo saariddan ay noqonaysaa. May fahanteen? May fahanteen jamaa? May fahanteen? Maalin maxaa waa la hurday sooma? Shalayna waan isku ogeyn. Xalay, shalay maxaan nidhi? Xalay si fiican ha loo seexdo, waqti fiican ha la seexdo, aan isku ogeyn. Ah, waxaan u malaynaya qofkii 6 saac telefon ku gaaray unba hadda hurdaay, meesha ku hurdaay. Ya mise waan u cudur daarnaa? Waxaan leenahay xilli fiican ay seexdaan, 8 ay soo kaceen, 9 ay soo kaceen, salaatuley u soo kaceen. Ma cudur daarnaa? Haye, saasaan ka dhigno. Qofka inta loo cudur daari kara in loo cudur daaro ayaa fiican. Ya waa yahay. Maxaan leenahay macalinka khayrulmurabbiga? Waxaan leenahay man yaj'aru, waxaaba ka qaldan yaj'aru, qoraal ahaan ay u qaldan tahay. Yajra'u, yaj'aru jur'a, so way saasaanta soo ma yajra'u sahwa, waa qof ku dhiirada waay. Jur'a, jur'a buu yeelanaya calaa tadriisi maadatin lam yafhamha. Kulama aad qabato maada ayna kaa dhaadhacsanayn, adigu wax tarbiya kama soo saari kartid. Haddaba ogow, lan dagaal maadaad ku jirtaa, maadadii halka ka qabo, saa u fahansiin, halka ka soo celi, dagaal maadaad ku jirtaa. Goormay tarbiya kugu soo dhacaysa marka? Tarbiya kuguma soo dhici karto. Ha, Tan labaad, man laa yahtamu bilfuruuq alfardiya, carruurta say u kala soocan yihiin qofkaan u kala sooci karin, midka xanaaqa dhow iyo midka degan, midka fawdaawiga, midka dakiga, midka badiiulfahmiga, midka sariiculfahmiga, aan u kala socnayn, aana kala fahansanayn, isku ulna ka dhiga, isku anaanna ka dhiga, murabbi ma ah. Waayo cunug berito soo bixi lahaa, akhyaar noqon lahaa, ayuu faasi ka dhigaya, dagaal buu gelaya, iska dhici buu noqonaya, ilan ficil aan munaasab ahayna lagula kacay. Soo ma jeedid? Waa isla fahnaan umalayna. Waayo man laa yahtam bilfuruuq alfardiya wamada intay la eg tahay ikhtilaaf alafraad, afraaddan ay la joogaan waxay ku kala duwan yihiin intay la eg tahay, qof aan fahansanayn murabbi ma noqon karo. Xaggee lagu bartaa? Waxaa lagu bartaa koo horta inta macallin muddo dheer haddaad ahayd oo nin wax raadinayna aad tahay, waad soo saari karta. Tan labaad, cilmiga psychologiga lagu bartaa, cilmu nafsiga la yidhahdo, gaar ahaan cilmu nafsi numow iyo cilmu nafsi tarbawi ayaa lagu bartaa. Raadiya makaatib, raadiya cilmu nafsi maxaad ka haysaa dheh. Wuu badan yahay marka, aad buu u badan yahay, dhowr iyo toban fanac buu leeyahay. Cilmu nafsu numow, numow maxaa waay? Carruurta say u koraan, maskaxda say u kortaa, hadalkoodii goorma bilowdaa, fawdada goormay bilaabaan, qaylada goormay bilaabaan, waa ilmi ku baraya, waa say u soo koraan wey, iyo hadalka ay la soo koraan, fawdada ay la soo koraan wey, inaad fahantaa la rabaa. Atarbawi maxaa waaye? Maskaxdoodii seen u maamula wey. Atarbawi maxaa macnaheed? Maskaxdoodii seen u maamula, jirkoodii ma ah, maskaxdoodii seen u maamulaa, seen ders u dhex dhigaa, meesha munaasabka waa tee, saasaan leeyahay. Cilmu nafs atarbawi waa kaas weyn. Ee tan afraad maxaan idhi? Macallinka murabbiga aan ahayn waa man yadunnu, waa qofku u maleeyey, bianna hadafa tadriis, caruur waxbariddu inay tahay, huwa iisaalu alfaadi dars, darsan keliya in la gaarsiiyo, ilaa hayri, dad kale in la gaarsiiyo faqad oo keliya. Waa ninka u qaba keliya maadaama dadka la fahansiiyo. Hay, sidaan ka boday miya? Saddex waxaa weeyaan, macallinka murabbiga aan ahayn waa macallinka caruurtan edbin uu ka yaqaano ul in loo qaato bas keliya, wax kale ba aan aqoonin. Man laa yacrif, waa qofkaan fahansanayn, min ata'diibi, edbinta carruurta, ila alcuqubaat almaadiya, gacanta in lala galo bes, ushi lagu dhufto bes, intaasuu ka yaqaanaa, tarbiya kale maba yaqaanaba. Waa kii waalidka ay u keenaan, macallin kan wuuna dhibay, tarbiya ma laha. Macallin see wax u jiraan? Macnaheed hawshaad waad gabtay waay, macnaheed maxay tahay? Usha la soo bax waay, ebar ka dhig wey. Ha, waalidkii saas buu yidhi, adna ma ka rumaynaysaa? Ani qaa'idaan macallimiinta siiyaa, waxaan idhahdaa, adigoo ina garaaci rabay u mutaystay ayaa waalid wuxuu kuu keenay, macallinow kan uu i rafaadiyey, ka shaqeey. Way iswaafaqeen sooma? Taadi baaji, tanna baaji, xataa laa yadunna hada alwalad biannaka caaqabta bidanbin khaarij almadrasa, xataa laa yadun, suusan u malaynin waxaad u garaacday kaadii ma ahee, kuu malaynaya kii maamada keentay. Xataa laa yadun, kaadina baaji, kana baaji, maba la garaacay dheh, fariiso, akhyaar baa tahay dheh. Marka akhyaar haddaan idhahdo, maxaan leeyahay? Akhyaar baa tahay, waxaa samaysay kuuma qalmaane, iga jooji waxaas dheh. Wabillahi tawfiiq. Nin akhyaar waxaas oo kale uma qalmaan, ogooda waa garaac oo kale, sarbeeba wa. Nin akhyaaraa tahay, kuuma dhigmo waxaan adiga samaysay, waxaas la ii soo gudbiyay, laakiin ina ma uma malaynaya dheh, ma uma malaynayo. Waa saa, ma umalaynayso, maba arkin mogta adig, ma arkin guriga ku samey, ma arkin runtaadi wey. Uma inaad samaynaysa miyaan akhrinimadan kugu ogaay, yaan marka ay soo gaarin adigoo raalli ah. Ha, oo ciqaab, anaa ciqaabka wax ka naqaana keliya gacantu, taa nafta ciqaab waa in qofka la dareensiyo inuu qalad galay, haddana in la dareensiyo inuusan munaasab u ahayn. Hada yusama darb macnawi, darb macnawi waay. Marka macallinkaan aan aqoonin tadiidku ka yaqaana keliya in carruurta usha la saaro, maxaan leenahay? Macallin hee murabbi ma, lianna way ka sii cararayaan, way sii nacayaan. Goor murabbi noqona? Goormu diin fahansine? Way sii cararayaan. Hay, macallinka murabbiga macallinka aan ahayn waa macallinka u fahansan wax dhigiddan inay tahay qur-aanka un hala gaarsiiyo bas, wabillahi tawfiiq, boga ha ka baxo, farbarka un hala baro bas, wax kaleba aan aaminsanayn meesha tarbiya ku jirta iyo tacdiib aadaba ku jirta iyo akhlaaqyada ku jirta iyo ilaahay hala baro iyo rasuul hala baro iyo waalid hala baro iyo maba ku jirtaba, liis uma jirta sug. Hada alladhi naquluhu huwa gayru lmurabbi, macnaan murabbi aan ahayn. Man yadun, qofku umalaynaya, biana hadafa tadriis, hadafkan carruurta wax loo baraayo, huwa is horta qur'aan carruurta maxaa loo baraa? Aan su'aal idin weydiiye, inay ku toosaan sooma? Ma wax kale loo baraa carruurta? Qur'aan maxaa u barnaa? In akhyaar ay noqdaan, kalaamka ilahay la saaxiibaan, ay wardi ay qaataan oo salaada ay ku tukadaan, qalbigood oo jilco, soo lagama rabo.
Intiiba haddii la waayo ka war, Qur'aan muxuu faa'iideynaya marka? Muxuu faa'iideynaya? Muxuu faa'iideynaya? Mar qofka saa u malay murabbi ma ahan. Annagu haddaan nahay waa inaan iska bedelan. Maxaana laka rabaa? Soo uma badni arrintaas inaan boggaas un aan ku dadaalayno in cunugan uu ka baxo. Waa loo badan sooma jamaa? Waa inaan bedelna. Marka cagsigeeda maxaa wey? Dersi walba aan siinayno tarbiyada aan gelino, dersiba ha yaraadee, ha yaraada hadduu rabo. Tan ugu dambaysa waxaan leenahay, macallinka murabbiga aan ahayn talama ogolaado. Warnima macallin, aruurtan waa saas, zaman baa la joogaa, dad ba sii jiidanay, aan wax ka bedelno. Kuwan waxay leeyihin, kuwan garaac bay wax ku leeyihin kule waa kamaba qaadanin taladii loo soo jeediyey, mudiirka tale u soo jeediyey. Waa kan man laa yaqbalu nasaa'ixa, talooyin ma qaato, watawjiih, jihayntu in la jihayo, war saa yeel la yidhahdo ma qaadanayo, min alidaara, maamulka ma qaadanayo, waa madax taagaya. Muxuu leeyahay mataqaanaa? Kuwan anaa aqaanin shaqadooda, iida macnaheed maxay tahay? Abaran ka dhigaya. Waa waxaa le mataqaanaa, macallin, zamankan zamankii hore ma aha, war aruurta waana lala haystaa, macallin, kuwan iida, iida kuwan asaga in laga daayo. Waa iida markuu leeyahay, maxaa leenahay? Adaa lagaa dayna waa in la yidhahdo, waa adi ka joog wasaasi kal ma lah. Qof la tawjiihey, zamankii lala socodsiiyey, waxa dhacay lala socdo oo la tawjiihey, carruurtan waayse naga cararin laleeyahay, iidda buu leeyahay, aan sii maxay, aan sii ceyriye, aan sii ceyriyo, ha ka fogaadaan diintu, ganacsato iyo wax kale oo juhaala oo ribada una ha noqdaan. Waa ka haye. Halka waxaan ugu baahnay macallin yaa la yidhahdaa, murabbi yaa la yidhahdaa, mu'ahal yaa la yidhahdaa, khayr mu'ahal yaa la yidhahdaa, sifaadka maxay yihiin? Waxaan rajayn hadda inaad wax faa'iidaysateen, sooma? Dowlad markay dhammaato maxaana laka rabaa? Maxaan rabnaa inaan gaarno? Horta dowlad maxaan ka faa'iidaynaa? Wax ma noo kordheen had? Wax ma noo kordheen? No, ma haba yaraadaan waaya inay wax noo kordhaan. Iyo sidoo kale maado qof dhigi jiray, maado qof dhigi jiray in hadduu ogaaday maadadaas inay kordhin u baahan tahay, wuu yaqaanay, laakiin muxuu dareemay hadda inuu kor maalan farbarka kale ka soo qaato. Dadkii mucallim alqira'a ku farbari jiray, dadka sagaalka soo hadda ma ogaanin farbarkii in diin laga dhigi karo, inuu takmiilo u baahan, soo ma dareemin. Wax dowladda laga faa'iida intaas weyn, qofka inuu dareemo inuu wahayo laakiin takmiilo u baahaya. Sidoo kale dowladda waxaa laga faa'iidaa intayna hadda aan isu sheegnay, haddii mawduucyada aan qaadano, soo kama fiicnid macallinka dugsi iska fadhiya waxa dhan jaahilka, soo kama fiicnid? Ya inta haddaad ku baraarugtay macallinkan ku baraarugsanayn, soo kama fiicnid in lagu siiyo shahaado tusayso bertu marka meel aad shaqaad ka raadsataan waa inaad ka socan tahay shahaado in lagu siiyo wey. Shahaadooyinka laga hela meelaan oo kale oo khibrada leh. Tan ugu dambayso dowladda laga faa'iido, dadkan way isbaranayaan, way isbar meesha la isugu yimid, xaafad xaafada la isu baranayaa, macallimiintu way iskaalmaysanayaan, howlo badan oo iskaashi ah ayaa meesha ka dhalanaya. Waa midaan rabnee. Annagu maxaan rabnaa? Dowladda markay noo dhammaato, soo iskuma ogeyn manhajka inaan midayno? Soo iskuma ogeyn manhajka farbarkan ka bilaabayna? Meesha dhibaato kadib halkaasee manhaj farbarkan ka bilaabaynaa oo maxaan samaynaynaa? Hal manhajaan wada qaadanaynaa, ahdaaftiisii iyo tarbiyadiisii aan naqaano aan wada qaadanaynaa. Cunuga marka dugsiga laga soo saaraa, kan markii la geeyo ma la soo celinaya? Maadaama isku manhaj leeyahay, ma la soo celinaya? Weliba markaasoo kale waxaad dhihi doontaa cunuga kaa guuri doona xaafad kale u guuraay inaad warqad u qorto, aad tidhaahdo: hada aalib kaana macana fi 4 ashhurin wa kaana macana fi fasli alqira'a walasasiyat altacliim wa kaana fi baabi السكون ilaa man yuhim amr lagu qoraa, qofkii khusaysa lagu qoraa. Macalinka markii loo geeyo fi baabi sukuun, ha soo manhajkii soo maha baabi sukuun, ii soo fariiso, kuwii kale hoogayr ku imtixaamay si u soo fahmay, maasha Allah, haye galaas waxaan leenahay baaba sukuun maraay, ka siiso hawsha halkaa, maba la soo celinaayo. Soo ma jeedid manhajka midayntiisa faa'iido u leedahay? Cunugiina faa'iida ugu jirta, macalinkina faa'iida ugu jirta, waa la midoobaya ya jamaa. Aad bay muhiim u tahay arrintaas. Marka waxaan leenahay in la isbarto horta, beritu markii la iska hor yimaado aan garabka la isku dhufanin, la issalaamo: war macalinka hebel mi ahaa? War dowladii waagi aan isku baranay meesha. Marka maxaa laga faa'iday dowladda? Maxaa laga faa'iday? In la wada xiriiro, sooma? Idan afar qodob aan sheegay, yaa sheegaya afarta qodob? Mar mar mogta maskadiina aad xadaay se waa u qabanaysaan, fiiriya afarta qodob yaa sheegay. Haddaa rabtaan iskaashada halaal u sheega. Tii kood maxay ahayd? Ma idinku baraarugin. Mustawaha aad lahayd ayaa kor u kacay. Haddan ku celina, sifir u dhegeyso. Mustawahaadii aad lahayd ayaa kor u kacay. Kow, meesha aad joogtad kor ugu kacaysaa. Labo waxaa weeyaan waxa aad taqaanee kuu dhammaystirmaayo. Ma haysan tan? Tan saddexaad, shahaadooyin berito ku adig kaa duwan oo aan ka faa'iidaysanin kaa soocayso waa in lagu siiyaa. Saddex sooma? Tan afraad, isbarasho iyo tawaasul badana meesha ka dhalanaya iyo wada xiriir iyo iskaashi.
Meeqa wey marka? Afar soo hay sheega. Kow, mustawahaadii kor u kacaya. Labo, ay waxaa taqaanayba dhammaystirmaayo, sooma? Hay, tan saddexaad, shahaado berito dadka aanan qaadin dowlad ugu duwan tahay ayaa lagu siinaya. Tan afaraad, isbarashada iyo wada xiriirka, iskaashiga. Intaas way faa'iidooyinka dowladeena. Ma haysaan inti ya waanta haddaan idin sheegay wey. Taxsiinu mustawa alafraad, dadka mustawada in kor loo qaado, la hagaajiyo. Faa'iida dowladda fahanteen. Ay dowra Jigjiga ka dhacayso ama ma ahee, ani waxaan leeyahay talaan idin siinaya, dowro macalin khusaysa ka baaqanin, diyaarad baa u qaadatay. Haddaan kuu sheegay anigu, wallahi waa idinkula talin arrintaas. Sheekh Makhluuq shalay namuudaysu ka dhigay dowladda Hargeysa lagu qabtay. Ay dowro la qabana macalin khusaysa, haddii jaanis aad u hesho oo waalidiinta aad iska dhaadhicin karto oo ka dhaadhicin karto hawshaasi, ka dhaadhici. Maalintaad soo qaado, shahaadadaad soo qaado, aqoontaad soo kororso. Waa idinkula talinaya. Xitaa marmar magaalada sooma dhici karto macallimiinta iskuullada in dowro loo qabanayo, seminar loo qabanayo. Haddii lagu ogolyaa gal, ila carruur baa laga hadlaya. Weliba kaasaa kaga faa'iida badan, maxaa yeelay ayaga nidaam gaaray leeyihin, sooma? Nidaamkooda hadda soo fahan, waaqi noqo, soo diyaar sooma? Ka qayb gal haddii lagu ogola. I ogolaada dhe, inaa ka faa'idaystaan rabaa, carruur baan hayaa dhe. Waa idinkula tala arrintaas, lianna mustawada kor u kacay. Tan labaad maxaan dhahnay? Takmilatu lmacrifa, aqoontaada ku dhamaystirmayso. Waxaad taqaanay baa waxaa aad dhamaystiranaysaa. Aw takhasusaat, ama takhasus aadan lahayn baad yeelanaysaa. Macallin weligiis aana ka fikirin inuu farbar dhigo ayuu wuxuu ogaaday farbarka mushkilado dhan inay ka timid. Markaasuu hor Ilahay baan ugu dhawaanaya, farbar waxaan ma qabanayo. Waana arkay, anaa arkay macallin aad u necbaa inuu farbar dhigo ayaa farbarka laga dhaadhiyay adduunka mushkiladda carruurta fasaadisay inay tahay farbar. Wuxuu yidhi inaan wax kala dhigaynin. Maalintii u bartay toddobadii baa farbarkaan dhammaynay ba wuxuu yidhi wax kale liguma oga, maxaa yeelay kii aan soo saaro macallin kale loo dhiibo. Intaasan Ilahay ugu dhawaanay, anigu waana soo tarbiyaynaya. Waxaan rabaa inaan soo saaro cunug Qur-aanka aanay dhibaynin, salaadiisa inay toosan tahay, waalidna yaqaana, macallin yaqaana raba inaan soo saaro, macallimiinta kale aan soo saaraya. Ma fahantin? Waa la fahantin sooma? Waa yahay. Marka ninkaas muxuu yeeshay? Takhasus uusan lahayn ayaa dowladii sababteedii ayuu aw takhasusaat ghayru mawjuuda bilasaas. Awal ma aadan takhasuskaas, hamigaas kuguma jirin, haddaad kororsatay. Ha, tan saddexaad maxayd? Min ashahaadaat almuctamad, shahaadooyin berito la aqoonsay meeshaad la tagtaa. Ha, dowrna ma soo qaadatay? Ha, okay, waan ku tijaabinaynaa. Kii kale aan wadan waxaa leeyahay, adi waxaa noo joog. Way kaa socday, soo ma jeed? Marka way kaa socday, dadkay kaa socday. Haye, tan saddexaad maxaan idhi? Taxsiin maharaat tawaasul alijtimaaci. Maharaat tawaasul ijtimaaci maxaa wey? Dadka bulshada inay xiriiraan, ay wax wada qabsi ay yeeshaan, sida hadda aan rabno raabit inaan samayno ya oo dadka la isku xiro, manhajka la mideeyo, oo qof kasta macallimiin ba haddii lahay loo midoobo. Soo sax sooma? Sax wey. Haddaba saddexda kore waxaan u malaynayaa way noo suurtageli doontaa, laakiin tan hoose dadkan meesha isugu yimaadeen qaarkood isku xafada ma isma yaqaanaan, qaarkood isku magaalaha oo isku Jigjigaha isma yaqaanaan. Soo ma dhici karto? Ha, maxaan u baahanahay marka? In la isbarto, in la isbarto u baahannahay. Maxaa la sheegay marka la isbaranayo? Magacaadii, xaafadee, magaaladee, maxaad dhigtaa, dugsiga ma shaqaalaad ka tahay, mas'alaha macallinka, mudiir macallin baad isku haysaa? Haye, caqabaadka adigu soo waajahay maxaa is leedahay? Ani lafta caqabaad baan dareemayaa. Haada yusama isbarasho. Isbarashadu waa muhiim weeyaan, dadku inay isbartaan, maadaama dadku isku hadaf ay yihiin, dad ahlu Qur'aan ah, ubadkii wax soo saaraay, dadka soo saara ay yihiin, inay isku hadaf noqdaan oo isbartaan oo iskaashadaan, ay iswalaashadaan, ay midoobaan, aad bay muhiim u tahay. Arrintaas waa muhiim weeyaan. Waxaana rajaynayaa bidaayadii inaad midowdaan oo shaqadiina aad awood u samaysaan, ummaddan aad wax u qabataan, inay noqon doonto dowladan sooma. Waa waxaan ku keennay aan dhaqangelinaynay taxsiin waxaa hagaagi doona mahaaraat tawaasul, shaqooyinka wada xiriirka alijtimaaci, xagga bulshada wada xiriirka ayaa awood yeelanaya. Tamaam. Waxaan rabnaa dowladan markay dhammaato, goolka aan rab inaan gaarno maxay tahay? Seminaarkan markuu dhammaado maxaynu u baahanaa inaan gaarno? Hadafaan leenahay, sooma? Wax kastoo la qabto, dersi kastoo la dhigo, seminaar kastoo la qabto, waxaan rabaa markuu dhammaado inaan hawsha aan gaarnaan rabnaa. Waa hadafkii, ulajeedadii dowladda loo qabtay, sooma? Haddaba waxaan u baahanay dowlad markay dhammaato inay ka soo baxaan macallimiin munaasab u ah, maadadoodana dhigi karo, maadadan carruurta fahansiin si fiican u fahansiin karo, tarbiyana ka soo saari karo. Waa qodobkooda aan u baahannahay. Soo saas sooma?
Waxaan u baahnay dowlad markay noo dhammaato macallimiinta inay dareemaan mas'uuliyad tarbiya la yidhahdo iyo mas'uuliyad waxbarid inay dareemaan. Qodobka labaad, waxaan rabnaa macallimiinta markii dowladda u dhammaato inay fahmaan carruurta ay wax barayaan in lala haysto, meelaha laga jiidanayo inay fahmaan, ay noqdaan macallimiin mufaqifiina, ay ku buraarugaan cunugaani adi aad wax barayso hal macallinaad tahay, in shan macallin oo ka baxsan galaaska inay jiraan, ya shan macallin oo ka baxsan galaaska inay jiraan. Macallin ku buraarugsan inuu noqdo. Macallinkaas maxaa loo yaqaana? Macallin saa u buraarugsan muthaqifa la yidhahdaa. Waxaan u baahnay dowlad markay dhammaato dad muthaqifiina inaan helno oo dareensan carruurta in lala haysto. Sidoo kale waxaan u baahannahay macallinka markii dowladda u dhammaato inuu dareemo kaalinta ugu jiro bulshada hagaajinteedii. Bal fiiriya, aan idin sheegay, macallinka waxaan idin leeyahay, macallinka diin barashadeedii cunugan cid ugu horeysay ma laha, cid ugu dambaynaysa ma laha. Haddaba ogow, hadduu kaa tago, diin la'aan ha kaa tago ama diin ha qaato ama boggaas kale ugu dadaal ama ha ugu dadaalin, adaa diin ugu horreeya barideedii, adaan ugu dambeeyo. Maxaan adaa ugu dambeyan leeyahay? Jaamacadu geli doonaa, jaamacada wax laguma barto, intaas soo bartaa la kordhinaya. Dugsi wax laguma barto, dugsi wax laguma barto, muqararada la qaataa. Ninka maanta dersi rasmi keliya bixinayo, dersi rasmi qofka bixinayo oo intuu arday hor fadhiiso saa yeel, saa yeel, saa yeel yidhaahdaa oo haga toosiya, waa macallin Qur'aan. Ibtidaaya uga hooseysa, ibtidaa'i, galaaska ibtidaa'iga muqarar yaa loo dhigaya. Waxaan leenahay macallinka diin looguma horeeyin, lagamana dambeeyo. Horta arrinta ma fahanteen? Kaalinta maxaan u haynaa marka carruurta, bulshada maxaan u haynaa? Bulshada meeshay ka dhimato waa macallin, meeshay ka noolaatona waa macallin. Haddaba ogaada arrintaas, bulsho meeshay ka dhimato waa macallin. Maalinta xagga macallin laga soo gaaro, macallin la waayo tayo leh, bulshada meesha way ka dhimatay. Juhaal, Ilaahay aan aqoonin, ummadna aan aqoonin, isku xadgudubta, isdulmisa ayaa soo baxayso. Macallin haddii laga noolaado, macallin rasmiga la helo oo tarbiya yaqaana, ummad way kacaysaa, ummad isbadbaadisa, xuquuqdeeda kala ilaashata, Rabbina taqaana, dembiyadeedana ay yaraanayso ayaa soo baxayso. Haddaba kaalinta aad leediin ma ogaateen? Hadda maad ogaateen? Waxaan u baahnay dowlad markay dhammaato qof walba inuu ogaado kaalinta bulshada ugu jiro. Tan kale, waxaan u baahannahay macallinka inuu dareemo horta dugsi maxaa loo furaa, hadafka dugsi loo furo waa inuu dareemaa. Lianna haddaan idin sheegaya, dugsiyada waxaa loo furaa in biilka laga helo. Saas sooma jamaa? Runta haddaan ka hadalno, qofka inuu dugsi furo, dadkan Qur-aanka u baro, biilkiisa inuu helo, weliba waa ugu weyn biilku waa ilan runta fiican waaqi haddaan ka hadalno waa leanna macalin aan ahay mogta, macallimiinta kama baxsani, waan ogahay, waan la sheekaystaa. Maalin wal dugsi la furo waan la socdaa, sheekaa la igu yimaadaa. Haddii la furo, arday intaas ay yimaadaan, intaa la qaado, ma suurtageli kartaa? Lacag la xisaaba, fiir, lacag la xisaabaya. Inta hadday yimaadaan, kirada haddii la bixiyo, wixii ka soo haro, xisaab kale la isku dhufanaya. Saas soo ma jeed? Weli dugsi lama furin. Haddaba waxaan rabnaa dowlad markay noo dhammaato inaan ogaano sagaal hadaf oo lacagna aanu ku jirin in dugsi loo furo, lacagtuna ay tahay sagaalkaas wixii lagu gaari lahaa oo aan hadaf ahayn. Si fiican u dhegeysta. Dowlad markay noo dhamaatay waxaan ogaan doonaa, maxaan ogaanaynaa? Sagaal ula jeedo dugsiyada loo furo, lacagna aana ku jirin, lacagtu ay noqonayso wasiiladii lagu gaari lahaa ee hadaf ma ahee. Wasaa'ilu dahaara soo ma taqaanin? Meeqa wasaa'ilu dahaara? Afar somo haye: almaau, aturaabu, alaxjaar aw maa yaquumu maqaamahu, addabqu. Waa sax. Dahaaro ma ayago, dahaara lagu gaaraya. Lacagtu hadaf ma ee hadafa lagu gaaraa. Masla fahnaad? Sagaalka hadaf ma suurtagelayso ilaa lacag in la hela mooyaan. Waxaan leenahay waa hadafku waa sagaal hadaf. Carruurta maadaama biil ay naga rabaan oo aan shaqaysan karno, annagoo tagsii yeelan karno, dukaan furan karno, maadaama barnaamijkan aan damacsannahay sagaalka hadaf inaan fulino, waxaan u baahannahay biilka carruurtan u baahannahay, waa si sagaalka hadaf aan u gaarno. Warka may fahanteen? Sagaalku waan tirin doonaa. Qof walba dugsi furaay waa inay u caddahay sagaalkii hadaf iyo wasiiladii lagu gaari lahaa. Soo diyaar sooma? Ha, meesha marka lacag markay ka baxdo, waxaad ogaan doontaan in macallinku niyadiisna ay fiicnaan doonto, wax soo saarna uu yeelanayo, lacagna uusan weyn doonin. Haddaba ogow, qasadku markay lacag noqotay wayba sii carartayba. Qasadku markuu lacag noqdayba wayba sii carartayba, waaba la waayeyba. Dadka bixin lahaa waa jeebkay ku eshteen, ilan qasadkii hadlaysanaa, qasadkii hadlaysanaa. Sagaalka hadaf hadday darti Ilahay tis ay naga tahay, wallahi lacagta jeebkay ka soo baxaysaa, soo baxaysaa. Waayahay, meeqaad ii haysaan marka? Afar hadafaad ii haysaan.
Waxaan leeyahay afar shay aan gaarayno markii dowladdu ay noo dhammaato. Kan kood waxaan nidhi inaan helno macallimiin fahansan see carruurta wax loo fahansiiyaa, hay, loona tarbiyeeyaa. Soo saas sooma? Haye, hadaf kale waa inaan gaarno macallinka inuu noqdo macallin indho furan, dareensan macallimiin badan ay jiraan, inuu noqdo macallin muthaqif ah. Tan labaad sooma? Tan saddexaad maxaan nidhi? Kaalinta macallinka bulshada ugu jiro waa inuu dareemaa diini inay ka bilaabanayso, isaga inay ku dhammaanayso, inuu dareemo. Haye, tan kale ugu dambaysa, macallinka inuu fahmo dugsi maxaa loo furaa, sagaal hadaf inay jiraan, lacagtuna ayna hadafka sagaalka ka mid ahayn oo ay tahay wasiilatun litaxqiiqi alahdaaf atisca. Haye, fiiri marka, si fiican u fiiriya. Dowlad markay noo dhammaato meeshaan inaan gaarno intaas wey. Inta haddaan sheegay ma taha ya afaran sheegay: macallimiin tarbiya tacliim yaqaana inaan helno, tan kood soomo. Tan labaad maxaan dhahnay? Macallin indho furan, waaqi ah, macallimiinta bannaanka jira la socda, carruurtana ka ilaaliya inuu noqdo macallinka. Dowladda faa'iidada aan ka gaari doono iyo in la caddeeyo macallin kaalinta uu ku leeyahay bulshada hagaajinteedii. Tan afaraad maxaan nidhi? Macallinka inuu ogaado dugsiga wax loo furaayo, sagaalkii hadaf, lacagtina ay noqotay, maxay noqotay? Wasiilatun litaxqiiq alahdaaf tisca, sagaalkii hadaf in la sugo. Intaas waan mal waad ila fahanteen. Ta'hiil in la diyaaro macallimiin almadaaris alqur'aaniya alislaamiya fi tadriis waltarbiya, waad fahanteen sooma? Tathqiif almucallimiin, macallimiinta in maskaxda loo waasiciyo, indho furan, indhaha loo furo, oo maxay tahay? Liyakunuu, say u noqdaan, waaqiciyiin, dad waaqin xaaladda la socda, wa faahimiin, fahansan, bibay'atin, bay'ada dhibaatada ka jirta, macallimiinta ka jira fahansan waa inuu noqda macallinka. Tan saddexaad, bayaanu dowri lmucallim, macallin kaalintiis inaan caddayno oo uu ku leeyahay fii tarbiyati, tarbiyeynta, wa islaax, hagaajinta, almujtamac, bulshada hagaajinteeda. Tan afaraad, wadu ahdaafin, in la dejiyo ulajeedooyinka fi taasiis almadaaris alqur'aaniya, sagaalka hadaf in la caddeeyo, lacagtana ay tahay wasiilo. Intaas weeyaan qaybta nadariga. Gelinka hore intaasaan ku joojinaynaa. Waxaan qaadanay marka hadda dowro waxay tahay aan qaadanay, murabbi wuxuu yahay aan qaadanay, mu'ahal ayaan qaadanay. Maxaa inoo dhiman keliya? Qodobkii waan usoo noqonaynaa. Inta hadda waxaan dhamaynaa addawra atadriibi ata'hiili aan dhamaynay. Ma fahanteen hadda intaas? Marka tatwiir almadaaris alqur'aaniya idaaratan wa manhajan haddaan gelaynaa. Marka maamul maxaa la yidhahdaa? See madraso loo hormariyaa? Xaggee laga hormariyaa? See loo hormariyaa? Haddii manhaj ay tahay, haddii maamul ay tahay. Marka waxaan umalaynaya intii hadda aan soo qaadanay in wax badan laga qaatay, wax badan in laga qaatay. Weliba wax soo socda hadda aan sheegi doono xaggaasa lagu soo qaatay, waan dulmari doonaa un keliya. Halka markaan ku joojiyo, waxaan u gudagelayaa qaybta tatbiiqa ayaan gelaya. Tatbiiqa, tatbiiq maxaa weyn? Waa cilmigii gacanta lala gelayo. Waa inta haddaan sheegnay maxay ahayn? Nadari, theorygi waay. Marka waxaan u baahanaynaa sabuurad. Waxaan dhaqangelinaya, tatbiiqaan ka dhigaya maxay tahay? Carruurta annagoo dersi u dhigayno, sideen u tarbiyeynaa, aan u nashaadinaa, aan u jeclaysiinaa? Kaasaan tatbiiq ka dhigaynaa. Dersi aan u dhigayaa, dersigaas aan dhigaay, tacliintiina nashaadaan ugu dhigaya, waan jeclaysiinayaa, tarbiyadiina waan u gelinayaa.